Sarkaale laga toogtay waa Habar Jeclo. Waxaa loo toogtay maxaad dam maxaad ugu soo baxdeen aagga hore maleeshiyaadka Habar Jeclo? Okay, alright, that's great, that's great, that's good news, that makes me happy. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. U dira cid walba, u dira intiina soo jeeda, soo dira, soo dira, waa cid walba u gudbiya. 41 qof baan arkaa so far. Firiya, firiya. Waa idin salaamay dhammaantiin. Axmed Shir waa ku salaamay, adeer, soo dhawow. Maxamed waa idin salaamay. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxamed Cumar waa ku salaamay. Haleluya. Waaya, soo dhawaada. Okay, go for it. Yes, I will go, I will do that. Waa ku dhamaad. Habar Jecla ma taqaanaa cilada haysata? Ma taqaana reerka waxbaa u dhiman. Isaaqa kale oo dhan baa weligood use garayn jiro. Waxay ku odhan jireen, ma taqaanaa, geesiyaashii Isaaq, Sheekh Isxaaq cid kale geesiya ma dhalin xiniya leh. Markaasay sidii Calibaysteynka meel walba quraanjadii oo kale ugu daataan, iyagana ku go-aan moogta. Waa dantooda ma yaqaanaan. Waa aad baan ugu naxaa. I know USA or Canada in laga wado. Right now my time is 2:22 a.m. Waa 2:22 habeen barhka bacdi. Waa dee mogtahay 12-ka habeenimo hadday dhaafto de waa next dayga, waa maalintii labaad. Marka waa morning bay u yaqaanaan. Waa 2:22 a.m. Waa idin siinaya warka, waa idin siinaya, waa idin siinaya, waa idin siinaya, waa idin siinaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Xilligaa waxa ay soo geliyey, waxaan doonayaa inaan wax idin kala caddeeyo, inaan wax yar idin kala caddeeyaan doonayaa, in halka anigu aan hadda taaganahay inaan idiin sheegaan doonayaa, dhulkeennii waxaa ka socda inaan si fiican idinku sheegaan doonayaa. Intiina qurba joogta ah ee sidayda dawaqsan, kuwa dhulkii jooga way ogyihiin, iyaguma baana. Waaya, waa bilaabayaa. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Wama bacd, waa idin salaamaya dhammaantiinba. Horta meelaad adduunka joogtaanba, Ilaahay raxmaanka waxaan inooga baryaa dhammaanteenba inuu ina nabadgeliyo, nabadgelyo ina siiyo, caafimaad ina siiyo, cimri dherer ina siiyo, cibaado suuban oo dariiqii Ilaahay mustaqiimka ah Ilaahay inuu inagu wada toobiye, rag iyo dumarba, ayaan Ilaahay nooga baryaya. Waalidiinteen Ilaahay inuu dembigooda dhaafo oo cafiyo oo Jannat Alfirduus alaclaa marti uga dhigo, innagana inooga daba naxariisto. Intaa markaan soo dhaafo, sidiisaba dagaalku, dagaal waxaa layidhi, horaa loo sheego, waxaa layidhi dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Somaydaan garan. Marka daqiiqad kasta uu socdo iyo saacad walba uu socdo, wiil boqollaabaa ku dhimanaya. Keligii maahee, waxaa ku dhimanaya maatadii baa ku dhimanaysa, dumarkii iyo carruurtii baa ku dhimanaysa, de iyagii baa laysla dul tegayaa. Waxaa laysku ridaya dee guryahay ku dhacayaan. Waligii maqlaya maalin dhaweyto qoys toddoba qof ah, lix carruur iyo hooyadood baa nimankii masiibada ahayd ee argagixisada Al-Shabaab SNM ay ku rideen. Marka xitaa dumarkii baan ka nabadgelayn oo waxaan ka nabadgelayn dadkii waayeelka ahaa oo haddii bakuroy kuwii dhashay baan ka nabadgelayn. Marka dagaalku cidi kuma dhalatee, way ku dhimataa, ma garateen? Dagaalna nimaan aqoon baa ku degdega. Dagaalku wuxuu yahay nimaan aqoon baa ku degdega. Dagaalkii hadda dhacay, gacantii hore inagu maynaan lahayn, gacan inaga xaq daran oo waxay u socota aan garanayn oo iyada lafteedu arbushan ayaa inagu bilowday. Sug Cabdirasaaqow, maydoor baa wax ku galan sal fududa. Cabdirasaaq Maxamed, naga soo daa warka.
War caga dhigo, ciladayna haysataa waa ciraqa aynu iyaga ku leenahay, moogta ciraqa aynu ku leenahay weye. Ka halkaayna dhigana waa kaa. Waan soo wadaa, higa degdegayn inaadaro. Waxaan doonayaa inaan ilmaadareyaalow aan arrin idin clarify gareeyo. Xilliga dagaalka waxa la yidhaahdo brobaganda ayaa xabadda ka xoog weyn. Brobagandahana waa munaafaqad weeye. Munaafaqadana de waxaynu ka barannay dadkan diinal islaamka aan haysan. Taasaa la buunbuuniyaa, markaasaa balaaya la sheegaa si shaki loo kala geliyo dadka oo ciidanka loo kala geliyo, haddii bukure taliska loo kala geliyo. Bahashaasa aada inoogu socotaa. Nimankan aynu la dagaalamaynaana dee waa niman gaal iyo balaayo beriga weligoodba hoos joogi jiray oo u shaqayn jiray, oo haddii bakuroya guriga u xali jiray, oo sariirta u gugli jiray, oo kabaa u baalishayn jiray, oo gaalku markuu dadaalo tuurta u ridan jiray. Marka waxyaabo badan oo aynaan aqoon, aynaan dhaqan u lahayn. Weliba waxaan aad iyo aad ma doonaya inaan ka dhigo bahasha qabyaalad, ma doonaya inaan dhiidii weyneed gaadho D capital. Waxaan ku ekaanayaa Daraawiishta, Dhulbahantaan ku ekaanaya, waayo qolyaha kale ma rabo inaan mogtahay aan cagta ku haadho. Laakiin dee ma garanaysa, qofkii caqlile way fahmaya waxaan ka hadlayo, waayo dhaqanka aan leeyahay dee walaalkayna waa leeyahay, adeerkayna waa leeyahay, awowgeyna waa leeyahay. Saasa wax laysugu yahay. Brobagandahaasa aada u socda, si walba laynoogu dayaya. Ilmaadareyaalo, ilmaadareyaalo, waxaa halkaa ina dhigay waa brobagandaha faalsada iyo ma garanaysa haddii bukuron yahay farsamadii gaalada ahayd ee divide and rule, kala qayb iyo u tali. Waxyaaba caynkaasaa in badan inagu socday, wax badan ina seejiyey. Ilmaadareyaal, waxaa loo baahanya inaynu ka ilbaxno. Anigayga hadda idinla hadlaya, maanta ilaa shalay shaki weyn baa laygeliyey. Intaa balaaya lagugu dhagtaa, soo markaasaa lagu soo wacayaa, Messengerka lagu soo qorayaa, ma ogtahay hebel baa sidan yeelay, hebel baa halka ka baxay, hebel baa sidana, hebel baa sidana. Xaqiiq idinka laftiinna waad soo marteen dareenka aan qabo, waad ila soo marteen, waayo idinkaba laftiinna ayaa laydiin sheegaya wax aanba lai sheegayo, wax ii gaaro aniga gaar laygu sheegaya maaha. Ilma adeerayaalo, waxa weeye haddaba aynu sarataa uga kacno. Haddii xitaa waxa ay sheegayaan ay dhab tahay, mahmaha iyo xigmad Soomaaliya weligeed soo jireen ahayd oo xaqiiqa oo lagu soo dhaqmay baa jira. Mahmahda waxaa la odhan jiray, mataqaanaan, hangaraarac lug iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo 16 midna uma dhutiyo, waayo lugaha badanoo ku soconayo ayaa ka fara badan kuwii ka go'ay. Marka haddii xitaa lacallaba aynu nidhaano waxa ay sheegayaan waa run, dee inaad rumaynu dhuteena? Jawaabtu waa maya. Marka waxaan doonayaa shakigan ina galay ilaa maanta ilaa shalay inaynu joojinno. Inamadeenna ku jira furinta inaynaan moral xumo ku ridin oo aynaan ka duwin dariiqii ay ku socdeen, ujeeddadii iyo ajandihii ay wateen inaynaan destruction kaga samayn ayaan diidanahay. Waxaan diidanahay oo kale garaadadeennii sharafta lahayd ee markii inoogu horraysay intiina noole aad aragtaan 13 garaad oo Dhulbaantoo meel wada fadhiya madal. U malayn maayo inaad aragteen, kus aniguba ma arag. In badan baan meesha ka qaylinayay, 5 sannadood, 6 sannadood, 7 sannadood. Mar walba waxaan Ilaahay ka bari jiray, iyagana aan ku canaanin jiray, war maad isu yeedhataan oo isu timaadaan oo idinka kala fiqsano, midba sharq iyo qarab iyo meesha doona joogaan. War maxaa idinka haya? War yaa idin diidan? War maxaad u xintamaysaan sidii dumar laysan qabo? War maa isu timaadaan? War reerkanu talo u baahan yahay, waa ragaaday, meel uu socdo ma jirtee. Idinkaa laydin igmada oo haya powerkii dadka laysugu keenaye, maxaad u isticmaali weydeen? In badan bay maqlayeen, in badan baa Dhulbaanta igu nacay, in badan bay waxay igu waryaa, waad af adag tahay, garaadada hadad ka hadasho kansar baa kugu dhacayo, waad dhimanaysaa. Markaasa war garaadadu cirka kamay soo degin.
Waa dadka anigu aan doortay inay matalaan. Xaq baanu leeyahay war sidan si maaha. Dee adeer ii taliya. Hadda talada aydinaan kari karayna, dee adeero noo sheega, anaaba isa soo sharaxaya. Hadday aydinaan karayn, reerkao dhan meeshan doono kala dhacaya. Ma garateen? Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, meeshii ugu wanaagsanayd ayay maanta maraysaa. Giddigood Laascaanood bay caawa inoo joogaan. Giddigood waxay u diyaariyeen in Laascaanood lagu aasay ku dhintaan. So let's not fuck up this chancekan iyo opportunitygan iyo inaan lumin. Hebel baan dagaalka ogolayn iyo hebel baa Somaliland la socda iyo kanaa la socda, waa distraction weeye. Innagaa la inaga luminayaa jihadii iyo dariiqaynu ku soconnay. Cid maanta ka maqan oo magacaa sheegata Siciid Harti ma jirto. Soomaad garan? Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Hadalkaygu waa xigmadaysan yahay. Anigu Siciid Harti dhaafi maayo haddaad ifahmaysaan weeye. Waayo, waxaanan u dhaafayn ilaa maalintii Ilaahay Dhulbahanta abuuray iyo Isaaq, Dhulbahanta iyo Isaaq unbaa is hortaagnaa, Dhulbahanta iyo Isaaq unbaa dagaalamayay. Marka u ogolaan maya ninka Isaaq inuu aniga labta intuu iga qaato uu yidhaahdo waa loo soo hiiliyey, oo haddii Bakuure Majeerteen baa halka maraya, haddii Bakuure kanaa maraya, nimankii DDS lo odhan jiray faraha badnaayo 10-ka milyan baa halkan maraya. Dee ka yeeli maayo, waxbayuu galgalanin. Marar badan oo aan meelaha kale tabar badan aanay jirin ayaan anigu tabar lahaa oon keliga isku filnaan u babac dhigi jira. Ilaahayna waa ogyahay, aadamana waa ogyahay, iyaguna waa ogyihiin. Markaa ma doonaya inay narrativeka iga kharibaan. Anigaa la dagaalamaya. Taakula cid waliba oo ii keeni kartaa. Isaga laftiisu haddaan Ilaahay doorin, ila waa la dooriye. Marka uu leeyahay riyatol aya reer Sheekh Isxaaqay, anigu miyaanan odhan karin tolaaya ayaa Daarood Ismaaciilay oo 30 milyan ah oo shan wadan oo Soomaaliya ku xeeran degan, miyaanan siidhiga ugu dhufan karaan aanay soo wada gelayn? Marka ma doonayo inaan iska kharibo howlahayga. Anay gaarta, anigiyo walaalaha iyo tolkay iyo ahalkay iyo adeeraday iyo ilma adeeraday. Dadkan waxay isu ahayna DNA-ga iyagu isku midka ahaa. Waxaan hoos mogta annaga naga dhexaysaa. Laakiin sawirka meesha taagan waxa weye waa anoo Dhulbahanta ah, waa anoo Siciid Hartiya iyo walaalkayga iga yaraa ee Maxamuud Harti Warsangeli, salaadiintii Soomaaliyeed ayaa meesha taagan. Yeeli mayno, markaa aqbali mayno inay inoo sheegaan innaga waxa inaga khaldan, because ma garan karaan. Haddii ay doonayaan inay siday doonaan inoo isticmaalaan, ilmaada reeyaa loo yeennaan jaaniskaas.